Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu dartay liiska xubnaha argagixisada, iyadoo la wadaagtay wakiilada beesha caalamka. Baarlamaanka Somaliland oo kasoo horjeestay dalab uu madaxweyne Cire u soo gudbiyey kuna eedeeyey inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, isagoo dhinaca kale cambaareeyay cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay inay ka tanaasulaan xasaanadooda kana doortaan xilal aad u hooseeya oo ay ka helayaan dowladda. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland oo dib u furay xaduuddii dhinaca soodinta ee u dhaxaysay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxtooyada Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay ku dartay liiska xubnaha argagixisada, iyadoo arrintani si rasmiyaha ula wadaagtay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan dalka. Dowladda federaalka ayaa ku dartay Axmed Madoobe liiska madow ee argagixisada kadib markii ay sheegtay in sirdoonka nabad sugiddu ay aruuriyeen xoga ku filan oo muujinaya in hogaamiyaha maamulkaasi uu xiriir dhow la leeyahay horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada AS. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland ayaana lagu daray liiska xubnaha ay ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ku ugaarsan karaan meel waliba uu joogo, si lamida horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee AS. Waxaana arrintani ay dowladdu markii ugu horreysay si rasmiya ula wadaagtay daneeyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay la wadaagtay wakiilada beesha caalamka caddaymo muujinaya xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo hoggaanka sare ee kooxda argagixisada AS. Caddaymahaasoo dowladdu ay u cuskatay in Axmed Madoobe lagu daro liiska argagixisada la beegsanayo. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay saraakiil muhiima, caddaymaha ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya waxaa qayb ka ah dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidanka Axmed Madoobe ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalku ay ku lahaayeen deegaanka Raaskambooni, iyadoo xilligaasi Jubbaland gaadiidkeeda dagaalka iyo ciidamada efentariga ahba ay sii dhex marsiisay deegaano ay ku sugnayd argagixisada AS oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay caddaymo muujinaya halka ay mareen gaadiidka dagaalka ee ciidamada Jubbaland ka hor inta aanay weerarin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamay in Axmed Madoobe uu dhaqaale siiyey horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee AS si loogu oggolaado ciidamada Jubbaland inay sii dhex maraan deegaanada ay maamusho kooxdu ee gobolka Jubbada Hoose. Go'aankani ay dowladda Soomaaliya ku gaadhay in xubnaha liiska argagixisada lagu daro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa ka dhalanaya cunaqabataymo adag oo wajaho maamulka Jubbaland ee uu horjoogaha u yahay Axmed Madoobe inta aanu isagu meesha ka bixin fadhiyana magaalada Kismaayo. Sidoo kale lama oga ilaa iyo imika in wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay ku qanci doonaan caddaymaha ay soo gudbisay dowladda federaalka si hogaamiyaha Jubbaland loogu aqoonsado xubin ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ay soo xigatay warbaahintu ayaase sheegaya in wakiilada beesha caalamku ay dhankooda samayn doonaan baaritaano ka madax bannaan kuwa dowladda, kuwaasoo lagu ogaanayo xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada ah ee AS oo xiriir toos ah la leh argagixisada ugu weyn caalamka ee Al-Qaacida. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhalanaya go'aankani ay qaadatay dowladdu waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee la howlgalaya ay ku beegsan karaan Axmed Madoobe goob waliba oo ay fursad kula helaan, maadaama lagu shaabadeeyey inuu yahay xubin ka tirsan kooxaha argagixisada ee ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale ka dhalan kara cunaqabataymo dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha oo lagu soo rogo maamulka Jubbaland inta uu horkacayo Axmed Madoobe. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan meeshii ugu sarraysay uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo aad u sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay, iskuna bedelay gacanka hadal Arbacadii aynu ka soo gudubnay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waaran soo qabasho ah u jartay hogaamiyaha Jubbaland kadib markii lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta wadamo shisheeye. Dowladda federaalka ayaa sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasoo ay ku tilmaamtay dowladdu isku caanashub iyo inaanu gebi ahaanba hogaamiyaha maamulkaasi sharci u lahayn inuu markii saddexaad u tartamo xafiiska madaxtooyada, maadaama uu soo dhammaystay laba jeer oo uu oggolaa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa qaaday tallaabadii koowaad ee ka dhana madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo ay kaga soo horjeesteen dalab uu Ciro u gudbiyey golaha wakiilada, kaasoo noqonaya markiisii koowaad. Ilawareedyo xildhibaana ah ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Cira uu u gudbiyey golaha dalab uu ku doonayay inuu ku xalaalaysto baabi'inta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo dastuuriyan u dhisan magacana ka ah wasaarad jirta, taasoo madaxweyne Ciro u kala jebiyey laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose. Waxaana loo xaqiijiyey in dalabkani markii uu soo gaaray shirguddoonka golaha ay dib ugu celiyeen madaxweyne Ciro kuna eedeeyeen inay tallaabadani tahay dastuur jebin caddaana, islamarkaana aanay ku raaci karin dhankooda jebinta dastuurka. Waxaana sidoo kale shirguddoonka golaha wakiiladu ay sheegeen in aanay ansixin doonin labada wasiir ee lasoo magacaabay ilaa uu ka noqonayo qodobkaasi, taasoo durba dhabarjab weyn ku ah dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa in uu ku laabto go'aankiisa magacaabista wasiirada amniga iyo dowladaha hoose islamarkaana uu ka dhigo hal wasaarad. Ila ka agdhow madaxtooyadana waxay sheegayaan in tallaabadani ay noqonayso tii koowaad ee Ciro lagaga adkaanayo, kaas oo muddo kooban xafiiska jooga. Golaha wakiilada ee Somaliland oo uu horay aqlabiyad ugu lahaa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka tartamayay kana soo baxay ayaa imika waxay noqonaysaa tani tallaabadii ugu horreysay ee ay wejiga kaga dhiftaan madaxweynaha cusub ee xafiiska la wareegay Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo lagu eedeynayay maalmihii dambe in uu jabiyey dastuurka Somaliland. Si dhow ayaa loo eegayaa sida xaalku uu noqdo iyo in madaxweyne Ciro ka laabto go'aankiisa lagu eedeeyey dastuur jebinta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Joan Begin, oo la sheegay inay ka wada hadleen isbedelada gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal ee wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa intii kulankani lagu guda jiray waxa uu xaqiijiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ah inay garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, waxaana sidoo kale uu ka soo horjeestay cilaaqaadka iyo dhaqdhaqaaqa u dhexeeyaha Somaliland iyo ismaamulka Taiwan oo labaduba ah maamullo kala hoostaga dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay dowladdiisa ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Shiinaha, aragtida Soomaaliyana ay tahay Shiinaha midka, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu aanay raalli ka ahayn cilaaqaadka sannadaha sii kordhaya ee Hargeysa iyo Tiibe. Dhanka kale, danjiraha dowladda Shiinaha u qaabilsan Bariga Afrika ayaa si weyn uga mahad celiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtida ay ku garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Shiinaha. Dowladda Beijing ayaa sannadihii u dambeeyey sare u qaaday xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha uu Shiinuhu ku xoojinaya joogitaankiisa qaaradda Afrika, balse waxa uu u arkayaa Soomaaliya oo ay wadaagaan xiriir diblomaasiyadeed kaasoo soo bilaamaya ilaa maalintii xorriyadda Shiinaha inay muhiim u tahay soo celinta iskaashigiisa wakhtiga dheer. Toddobaadkii hore xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qaabilay safiirka Shiinaha oo uu kala hadlay dhammaystirka iyo qalabaynta xarunta baarlamaanka, sababtoo ah safaaradda Shiinaha waa midda ugu dhaqsiyaha badan ee ka jawaabta dhammaan codsiyada hay'adaha dowladda Soomaaliya ee doonaya dib u dhis iyo qalabayn, laakiin dowladda ma awoodin inay ka jawaabto mashaariic intaa ka ballaaran oo Shiinuhu uu doonayo inuu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Xiriirka Shiinaha waa mid ay ka soo horjeedaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo aan doonayn wadamada xulifadiisa ah in uu joogitaan ku yeesho Shiinaha. Sanadkani in ka badan laba mar ayaa la sheegay in saraakiisha sarsare ee dowladda Maraykanku kala hadleen dowladda Soomaaliya inay kasoo horjeedsadaan iskuday kasta oo Shiinuhu isku ballaarinayo Soomaaliya. Sidaa waxaa xaqiijiyey diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maraykanku waxa uu soo bandhigay inay ka tagaan Shiinaha dalal ka sarreeya Soomaaliya oo uu Sacuudigu ku jiro, laakiin Soomaaliya ma aha sida Sacuudiga oo balaayiin dollar oo ganacsiya la wadaagta Shiinaha, balse ujeedku waa in Maraykanka uu ka hortegayo inuu Shiinuhu isku dayo istaraatiijiyadda Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto. Isbedelada dunida ayaa muujinaya hadda in uu dhacayo tartan caalami ah oo Maraykanka iyo Shiinaha ay ku jiraan. Xaaladani waxaa looga tijaabo qaadan karaa siyaasad iskaashi diblomaasiyadeed oo caalamiya oo adag, suuro gelinaysana in labada awoodood looga faa'iidaysto si waxtar leh.
Tan oo loo arko dalalka gobolka ee ay wada joogaan Shiinaha iyo Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilalkoodii golaha shacabka ku waayey kadib markii ay qabteen xilal kale oo dowladda federaalka, laakiin aada uga meeqaam hooseeya xilkaasi xasaanada lahaa. Xildhibaanadani qaarkood oo booskooda la buuxiyey, halka kuwo kalena weli uu bannaan yahay oo aan la soo buuxin, waxaa ka mid aha ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la magacaabay bishii Juun 2022. Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iskaga tegay kursigiisii uu ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamanka, kaasoo tirsigiisu ahaa Hob 200. Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiyey kursiga Hob 147 ayaa waayey kursigiisa kadib markii loo magacaabay hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe uu ku fadhiyey kursiga Hob 058 ayaa waayey xubinnimadiisii golaha shacabka kadib markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo 2022 ku guulaystay kursiga Hob 172 oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Baydhabo ayaa kursigaasi waayey kadib markii uu aqbalay xilka loo magacaabay ee ah taliyaha ciidanka asluubta. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo isna ku fadhiyey kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 049 ayaa xubinnimadii golaha shacabka ku waayey kolkii loo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug kaasoo ku fadhiyey kursiga Hob 248 ayaa isna dhowaan xilkiisa xubinnimada baarlamaanka ku waayey kadib markii loo magacaabay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dad badani waxay isweydiinayaan sababta xildhibaanadu ay ugu doorsanayaan kursiga xasaanada leh ee baarlamanka xilal aada u hooseeyaha oo dowladda federaalku ay u magacaabayso, taasoo ay suuragal tahayba in bilo kadib laga qaado. Sababta ayaana lagu sheegay kadib baaritaano kala duwan oo la sameeyey in xubnaha xildhibaanada baarlamanku ay doonayaan in xilalkaasi loo magacaabayo ay ku sameeyaan boob iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka helaan lacaga dhacdhaca oo ka baxsan midda ay ugu shaqaynayaan dowladda. Sida la wada og yahay, hadda kursiga xildhibaanku ma lahan wax dhacdhac ama musuq maasuqa, waxaana uu qaataa xildhibaanku oo kaliya mushaarka uu ka helo wasaaradda maaliyadda, halka uu soo xaadira kulamada baarlamanka. Hase ahaatee, markii xil kale loo magacaabo waxa uu helayaa wadiiqooyin kale uu ku dhaca xoolaha dadweynaha, taas oo lagu tilmaamay sababta xildhibaanku uu xasaanada uga dooranayo xilkani hooseeya ee ay suuragalka tahayba in muddo kooban kadib laga qaado. Aan ku siqa wararka ee madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa furay xaduudda dhinaca dhulka ee Lowyacaddo, taasoo Somaliland ay la wadaagaysay dalka Jabuuti. Xaduudda labada dhinac ayaa dhowaan u xirantay khilaafkii soo kala dhex galay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu heshiiska la galay dowladda Itoobiya, kaasoo uu ku bixiyey qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Khilaafka labada dhinac ayaana sababay inay xidhanto xaduudda Lowyacaddo ee labada dhinac ay wadaagaan, waxaase hadda mar kale dib u furay xaduudda dhaqdhaqaaqeedii iyo isku socodkii Jabuuti iyo Hargeysa madaxweynaha cusub ee la wareegay talada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.